Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu dhagax dhigay mashaariicdii ugu badnayd ee deegaanada SSC. Laascaanood ayuu ka dhagax dhigay. Goobaha la dhagax dhigay dhammaantood waan kula wadaagaya. Sidoo kale wuxuu booqday maxaabiis uu ka mid yahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa oo midabkiisii isbedelay, islamarkaana xabsi dhexdiisa ku gaamuray oo sanad iyo wax dheer ku xiran SSC. Waxaan ku hayaa muuqaalada xabsiga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Sidoo kale ninka dhinacayga ka muuqda waa taliyaha booliiska Soomaaliya, Corneyl ama Genaraal Asad Diyaano. Wuxuu maanta isaguna dhagax dhigay xarunta booliiska ee magaaladaasi ama ciidamaduba ay leeyihiin. Qayb ka mid a muuqaalkiisa ila daawood.
Muhiimadda ay leedahay waa garan kadhaan xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Ma insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka dhisi doono magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo howshaas.
Waa hagaag, waan kuu soo gudbin doonaa dhammaan mashaariicdaas la dhagax dhigay iyo waxa ka soconaya Laascaanood. Laakiin dhinaca kale madaxweynihii Somaliland wuxuu ku hanjabayaa dagaal, iyada oo ciidamo aada u badan Somaliland ay soo dhoobtay duleedka Laascaanood. Waxaa dhici karo inta maalin uu ra-iisul wasaare halkaas ku sugnaanayo iyo muuqaalada oo faahfaahsan ayaan kuusoo gudbinaya. Laakiin sideenii ballanta ahayd, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, subscribe-na aad isoo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Hagaag, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay madaxtooye qasriga oo SSC Khaatumo yeelanay. Sidoo kale wuxuu booqday xarunta baarlamaanka ee maamulkaas, isaga oo kelmad u jeediyey qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulkaasi. Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee SSC Khaatumo ayuu kulamo la qaatay. Wuxuu u sheegay in horumarka deegaanada SSC uu isagu hormuud u noqon doono, dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxyaabaha kaga maqan uu isaga kaga soo dhicin doono. Khudbada dhaadheer dhinacyo badan taabanayo oo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha ayaan kuu fasaxayaa. Laakiin ka hor muuqaalka inta aadan daawan ama ra-isul wasaare aan kuu fasixin, like-ta muuqaalka waa ay qurxisaa, meel fog ayna gaarsiinaysaa. Like saar muuqaalka, ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar.
Qofka muwaadinka ahi waa in la register-gareeyaa, ID-na uu helaa, national ID. Marka xuquuqdaas ayaa maanta uga curatay deegaanka Khaatumo halkan. Marka waan ku faraxsannahay in uu hogaamiyaha madaxweynaha noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata kaarkaas. Waxaanan u rajaynayaa insha Allah in meelo kalena iyo degmooyin kale haddii Ilaha yidhahdo laga furi doono, oo deegaankan dadka reer Khaatumo ay si ballaaran u qaadan doonaan haddii Ilaha yidhaahdo ID-ga. Waana ID-gii qofka Soomaaliga ah, yaa Soomaaliga ka jawaabaya weye. Marka waa Ilahay mahadii, aad iyo aadaad u mahadsantihiin, guulaysta.
Waa hagaag, daawadayaal, dhinaca kale haddaynu eegnana, Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa isaguna ka mid ah wafdiga halkaasi tegey. Asad keligii ma aha, waxaa la socdo xubno wasiirada uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Senator Fartaag, oo isagu kasoo jeedo gobolka Gedo ee Soomaaliya, si kale haddii loo dhigana Daarood ka mid ah. Sidoo kale waxaa golaha wasiirada ka mid ah wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiir Beene Beene, iyo sidoo kale waxaa kale oo halkaasi ku sugan wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir. Dhammaan golahaasi wasiirada iyo kuwo kale oo badan oo xildhibaano ama xildhibaan Caashkoos ay ka mid tahay waxay ka mid yihiin wufuudda raacday ra-iisul wasaaraha. Gebi ahaan magaaladu ay ciirciiraysaa, hodheelada ayaa la buux dhaafiyey iyo goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan. Asad Diyaano maanta markiisa isaguna wuxuu dhagax dhigay halkaasi talis guud ee booliis iyo xarumo lagu tababaro ciidanka. Ilaa 7 iyo 8 mashruuc ayaa maanta halkaasi laga hirgeliyey oo la dhagax dhigay. Waxaan kuu fasaxayaa muuqaalka Asad Diyaano ee ila daawo.
Muhiimadda ay leedahay waa garan kadhaan xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Ma insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka dhisi doono magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo howshaas, waana ballan qaadnay. Waxaan dhigi doonaa dhagax dhigii. Dadka reer Laascaanood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday ugu helan yihiin sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada Soomaaliya si rabaa inay uga shaqeeyaan. Aad baa mahadsan.
Si guud, daawadayaal, magaalada Laascaanood waa ay siraadan tahay, waxaana halkaasi ku sugan martidii ugu badnayd hadday noqoto mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee bulshada, sida doorka dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, caruurta, dhalinyarada iyo dadka kale ee social mediaha ama aalada baraha bulshada markaasi famoska ka ah. Saxafiyiin sidoo kale waa la mid oo waxay ka safreen Garowe iyo Muqdisho, dalka dibadiisa qaar ayaa ka yimi, fanaaniin qaybahooda kala duwan ayaa halkaasi ku sugan. Dhammaantoodna waxay qayb ka yihiin ragga qurxinaya safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Hanjabaada Somaliland dhinaca kale way isa soo taraysaa. Oog duleedkeeda ciidamo aada u badan ayaa lasoo dhoobay. Waxaa laga cabsi qabaa weerar u badan gantaalo oo ay Somaliland kusoo qaada Laascaanood. Wararka qaar waxay leeyihiin ra-isul wasaaraha safarkiisa waa lasoo koobaya oo maalmihii uu halkaasi joogi lahaa saacado kooban ayaa lagu xadidaya. Hadda 24 saac wax ka badan.
Ayuu halkaasi ku sugan yahay. Wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka iyo garaadada SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu kulamo la yeeshay madaxda maamulkaas ugu horeeya Cabdiqaadir Fidhiye iyo saraakiisha ciidanka, isaga oo sidoo kale maxaabiistii booqday, islamarkaana sheegay in maxaabiis isdhaafsi la sameynayo. 283 maxbuus ayaa ku xiran Laascaanood oo dhinaca Somaliland laga haystaa, halka dhinaca Somalilandna ay ku xiran yihiin 67 maxbuus oo laga haysta SSC Khaatumo. Halkaasi oo idil ayuu raadinayaa. Wax walba oo kasoo kordha halkaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa channelkayga. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like saarto, subscribe-na aad i tiraahdo. Waa mahadsan tahay.
Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Waxaan doonaya kelimad ka idhaahdo xaaladda guud ee gobolka Somaliland. Xukuumadda cusub waxay xilka la wareegtay 12-kii Disembar. 12-kaa Disembar xukuumadda cusub waxay ku dhawaaqday nabadaan shuruud ku xidhnayn ayay geeska ugu baaqday iyo dadka aynu jaarka nahay iyo geeska aynu ku nool nahayba. Innagoo fulinayna baaqaas, waxaynu samaynay guddi nabadeed. Waxaynu samaynay in nabadii afka kamaynaan odhane si practical u fulino in nabadii ay samaysanto. Waxaynu bilownay 2 bilood ka hor dadkii shicibka ahaa ee hubka u qaatay inay isdifaacaan in la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo teknikadoodii iyo qoryahoodii waaweynaa. Hawshaasi way noo socotay. Waxaana filayaa inay dhaqso usoo aynu soo gunaanadno haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in wixii ka dhasha socdaalkaasi ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in Somaliland la aqoonsan doono dhowaan, kana mid noqon doonto dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray beesha caalamka.
Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.